Aysan fiiri jirin aa dhahay. Gasac yaray ku aruuri jirtay, intuu la egyahay ma aysan fiiri jirin. Bes maalintii dambeeto waxaa ku timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkeena subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaa idin lehay idinkana soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye asxaabay. Asxaabta imaan doontana sidoo kaleeto hala soo dhawaado, yaan la ismartiyeenin. Qurux Dumar waxay idin leedahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye asxaabay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaan like fara badan ii saartaan videogan. Videoga ka horeeyay ee qurxinta ahaa, maasha Allah, aada umahadsantihiin like-ta ay u saarteen. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iska leh oo mahad celinayaa. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa oo support gareeyay oo like-ta ii saaray. Marka aad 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 ayaa umahadsantihiin. Kama daali doon inaa idin dhaho waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad noo sii share garaysiin, like fara badan noo saartaan. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ii dhahdo. Marka asxaabay, aada umahadsantihiin. Marka asxaabay, marka waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago titleka sidaa ka aragteenbo, dhaqaalaha. Dhaqaalaha wax badan ayaa laga soo wada hadlay, laakiin nin walbo waxbaa kasoo gooxayo oo ku jiro. Nin walbana si ayuu dhaqaalo ku gaaray oo dhaqaalo ku soobiyey. Marka dadka isku mid ma aha, qofba si ayuu dhaqaale ku soobiyey. Marka insha Allah kulley idinkana oo dhegeysan doono ama i daawan doono, waxaan rajeynaya idinkana sidaa dhaqaalaha ku gaarteen. Commentiga kulley mala wada qaado, laakiin waxbaa idinka guuxay soomaan. Marka maalin dhaweeda waxaan dhageystay gabar dhahayso: "Ani $1 haddaan meel dhigto xataa waan ka daba tagayaa oo macnaha ma ii dhigmaayo." Dadka qaarna waxay dhahaan dahabka. Marka maanta ulajeedkaygu wuxuu yahay dahabka inuu macnaha dhaqaalo laga suubiyo. Ma laga suubin karaa mise waa laga suubi karaa? Marka dad badanaa waxay aaminsan yihiin dahabka inaan dhaqaalo laga suubi karin, oo markii lasoo gado dahabka aad soo gadatid, hadhow markaad inaad sii gadatid oo qiimihiisa oo aa shalay aa kusoo gaday aadan ku helaynin oo qiimihiisa hoos u dhacayo. Marka asxaabi, waxaa rajeynayaa inaad codkayga maqleysiin. Hoosa u hadlooyaa, haddana maalin cadaan duubooyaa. Waxaa rajeynayaa videogan isla maanta inuu idin soo gaaro. Marka ma ka mid tahay dadka dhahayo ama aaminsan in dahabka aan dhaqaale laga suubi karin oo qiimaha kusoo gaday berine oo ka hoos marayo, oo aad ma aaminsan tahay inuu khasaaro yahay? Marka haddii aad kamid tahay, dhinaca commentiga ila soo wadaag. Laakiin aniga fikirkayga wuu ka duwan yahay midaas, sababtoo ah dahabka dhaqaalo waa laga suubi karaa. Yaa ka suubi kara? Marka dahabka dhaqaalaha laga suubi karo waxaa macnaha laga suubiyo waxaa ka suubin karo qofka lacag aan save garayn karin. Sida hadda gabadha ay dhahday oo kaleeto, aniga $1 meel haddaan dhigto waan ka daba tagayaa. Horta $1 oo meel la dhigo, calaashaan waxay ka wadaa qiimihiisa aada u yaryahay $1 soomaan, laakiin waxay ka wadaa calaashaan haddaan wax dhigto waan ka daba tagayaa. Horta badanaa waa run, been ma ahan. Anigaasbo sida ayaan ahay. Haddaa meel lacag dhigato, waa lacagtii waad u baahan tahay soomaa. Calaashaan waad u baahan tahay waxaan ka wadaa lacagtu iyadaa waxay ku dhahaysaa bixi oo meel igee ayay ku leedahay, sababtoo ah lacag badanaa ma save ma noqonayso haddii aadan markaas bangi oo aadan inaad aado oo mobeelkaaga aadan kala soo bixi karin.
Oo bangiga inaa aado u baahan ay taho kaleeto, haa, way ku dhigmaysaa. Laakiin bangiyada hadda Soomaaliya waxay u badan yihiin in aad moobeelkaaga kala soo baxdo. Marka waxyaaba oo iska easy iska arkeen, markaas waxaa is leedahay lacagta waaba haysataabo. Laakiin dahabka wuxuu kaga duwan yahay, haddii aad dahab kusoo gadato, inaa qaado suuqa aa geyso aada ayuu adag tahay. Wax daruuri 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 oo aad u baahan tahay moogiye, oo aad uga maarmeynin moogiye, suuqa inaa aado aad ayay kugu adkaanaysaa. Matalan hal faraanti ayaa soo gadatay ama hal dhaga ayaa soo gadatay, waa meesha ugu yar aad soo gadatay, ama 1 garaam iyo xoogaa ha ahaado. Haddaadan daruuri saa-id u ahayn, suuqa inaa aado aad soo gadato ood sii macnaha sii gado dhib ayay kugu tahay. Marka saas daraadeed meeshaas maxaa save kuga ah? Dahabkii aad suuqa la aadi weysay save ayuu ku yahay, noloshaadana way ku dabarmaysaa. Marka adduunyada ayaa waxay kala tahay dabaqyo, oo markaan dhaho saddex qeyb oo kaleeto markaa u dhigo. Nolosha koowaad waa nolosha aada u hooseyso oo qofka ula dagaalamayo noloshiisa maanta wuxuu cuni lahaa oo kaliya. Qofkaas save ma suubi karo. Nolosha ku xigto waa iska normal oo maxaa la dhahaa, wax yar qofku uu dhigan karaa. Nolosha saddexaadna waa qofka markuu ku noolyahay high, laakiin adduunyadu waa harka labadiisa gelin soomaan. Qofka ugu hooseeyo maalin ayuu wuxuu imaanayaa dabaqada dhexe, marka kalena wuxuu tagayaa dabaqada ugu sareyso. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad save suubiso soomahan. Marka aad tahay dabaqada dhexe, save inaad suubiso oo aad lacagtaadii aadan ku cayaarin, oo maxaa la ilmahaagii iyo reerkaagii wixii kasoo haray, haba yaraata hadday doonto, waa inaad save suubisaa. Marka saveka aad suubinayso, hadaa dhahda lacagaa bangiga dhigana, lacagtiina ay tahay lacag yar, mobilkaagana uu u furan yahay, makuu dhigmayso. Taas waxaa ka muhiimsan marka adigoo oo 1 garaam iska soo gatoo kaleeto oo meel dhigto. Qiso waxaa jirto hadda kahor gabar la iiga sheekeeyey, qisooyin badanna way jiraan oo dahabka ahaa. Gabar ayaa waxay dhigan jirtay biilkeeda, waxaa uga soo hari jiray. Marka waxa uga soo haro ma beerdarey jirin. Hooyooyinku isku mid ma ahan. Hooyana waxay ka fikirtaa mustaqbalka dambe, hooyana midda taagan ayay ku eg tahay soomahan. Marka waxay suubi jirtay bil walbo ama 2 bilood waxay suubi jirtay, waxay iska soo gadan jirtay wax yar, ama 1 garaam ha ahaado ama 2 garaam ahaado, waxay una aruursan jirtay. Ayuuta iyo waxaasna ma aysan geli jirin sida la ii sheegay. Say u aruursan jirtay, u aruursan jirtay, u aruursan jirtay, maalin maalmaha ka mid ah ilmaheedina weli aysan u korin, laakiin ma aysan fiiri jirin aa dhahay. Gasac yaray ku aruuri jirtay, intuu la egyahay ma aysan fiiri jirin. Bes maalintii dambeeto waxaa ku timid reerkii waqtigaa dhammaaday in reerkii ay kala tagaan. Hooyadii meelay wax ka bilowday weyse. Hooyana sideedabu waa iska maxaa la dhaha calool jilcantooda, sababtoo ah hooyooyin hadaana anaga ilmaheena ayaa hanti noo ah. Allaha noo dhaafo, intaa haysanina Allaha siiyo, baarin Allaha noogu wada dhigo. Bis maalintii dambeeto ayay waxay dhahday, waxay u tagtay maamo kaloo saaxiibadeed ah ee dhibkii jiray ee la wadaagtay. Kadibna waxay dhahday, meelaan wax ka bilaabo malahan, ilmahaygan inaan korsada ayaa u baahanahay. Bis maxaa haysataa abaayo? Waana lagu dhahaa soomahan, qofku inuu haystaa. Maxaa haysataa abaayo? Dahab yaraa meel dhigtay. Okay, dahabkiyaa gabadhii ula timid, way soo fiirisay. Gabadhina gabar shaqaysatoo ganacsata ayay ahayd. Mise dahabkeedii ayaaba ku filnaado, kaale aragan ku dhahay. Hore leyba nolosheeda usii wadatay iyo shaqadeeda iyo adduunya shaqaa loo abuuray. Marka haddii maanta le aad ka fikirto oo beri na aadan ka fikirin, beri in la noolaanayo Ilaaha og, laakiin owlaadaa kuu joogto soomahan, inaad ka fikirtid hadaa noolaatid iyo haddii aadan noolaaninbu, taas Ilaaha shaqo kuleh, laakiin inaad kasii fikirtid way fiican tahay. Marka dahabka anigu waxaan aaminsanahay oo anigaas hadda aan ku dhaqmaa, haddii wax iga go-aan dahab ayaan ku iibsadaa, sababtoo ah beri haddii qiimo jaban aan kusoo iibiyo, goormee waay? Waa dhowr sano kadib, haddii harta sanad kadib ha ahaato anoo u baahan. Laakiin maanta haddaa lacag meel dhigato, ma kuu dhigmayso, mana kuu aruureyso, mana haysan kartid, wayna kaa baxaysaa. Laakiin dahabkan hadduu qeyb lacagta ay khasaarto, lacagtii shalay makuu joogi lahayd, Oo ma haysan lahayd, oo akoonkaaga ma ku jiri lahaa, oo mobeelkaaga ma ku jiri lahaa? Taas inaa isweydiina ayaa wanaagsan. Marka dahabka ani waxaan aaminsanahay marna ku xaragoo, marne waad gadanaysaayo. Maxaa la dhahay? Marna ku xaragoo, muxuu ahaa, iisoo toosiya bal, marne haa, marna ku baxso, ku baxso ayuu ahaa. Marna ku xarago, marna ku baxso. Marka dahabka, asxaabay, isha lagu hayo haddii ay wax kaa go-ayaan waay. Haddiisan kaa go-eynin, insha Allah waa ku tagaysaa maalin ay kaa go-i doonto. Laakiin waxaa la diidayaa inaadan waxba save aada suubinin oo waxba aada save gareynin. Saveka macnaheedana ma ahan in aad, maxaa la dhahaye, aad dhuunta isqabato oo ilmaha dhuunta aa qabatid ma ahan. Haddii wax kaa go-ayaan, waxaaga dhaqaalaysanaysaa, macnaha jadwalaad degsanaysaa. Wixii kaa go-aayo markaas waa inaad iska goysaa. Haddana inaadan, maxaa la dhaha, daruuri aad u taho aadan ka daba tegin. Haddii aad dahab kusoo gadidna, isku macnaha fiiriya oo qofka hadduu dahab kusoo gado, suu u baxo oo suuq u aado oo usoo gado wax maalaa yacni oo dahabkaas uga soo bixiyo, way adag tahay. Marka dahabka anigu waxaan aaminsanahay inuu save galo ayaan aaminsanahay. Kolley dad badan oo dahabka save ka dhigay way jiraan oo save u noqday. Lacag badanaa meel ma dhigmayso. Anigaas lacag meel ma ii dhiganto, sababtoo waa ka daba tagayaa, baahiyaa soo baxayso. Lacagtaas intaan ku ogahay akoonkayga inay ku jirto ama mobilkayga uu ku jiro, waxbaa un soo baxaya, waan ogahay in wax soo baxayo. Marka laakiin markaad dahab kusoo gadatid, waa ka maarmaysaa un bishaas, waa moodeysaa ilmahaagana waxoodana iyo biilkaaga iyo adduunkaaga aa isku toosatid. Marka insha Allah asxaabay, marka intaasaa maanta aan ku kala faa-iideysanaynay, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Asxaabay, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad subscribe saartaan, like saartaan, noo share garaysaan haddaad subscribe ii ahayn. Marka insha Allah qurxintiina waa idiin soo gelinayaa. Waxaa kaloo layga codsaday oo gabar abaaya iga soo codsatay wax videoga hadda ma u dambeeyay oo maalin dhaweed aan soo dhigayay, wax lagu cayilo. Insha Allah waa rajeynayaa inaan soo geli doono haddii Ilaah idmo videoyadeenan, videogan videoga xigo insha Allah. Waa rajeynaya codsadeediina wixii aniga markaas ani aan aqaano ama aan karo inaan idinla wadaago, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka insha Allah maanta videogeenii oo ku saabsanaa dhaqaalaha xagga dahabka halkaas ayuu noogu egyahay. Dahabka wuxuu galaa save, ha fiirinin khasaaradiisa, sababtoo ah lacagta save ma kuu noqon karto. Mar walbo lacag mobeelkaaga ku jiro save suu ku noqdo way adag tahay. Marka dad save ka dhigo way jiraan say ila tahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dahabka inuu save galo oo beri markaad u baahatana aad ku baxsanayso, marka kalena aad ku xaragoonaysid. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, wixii comment ah de waa fikradiina insha Allah. Waana idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo insha Allah.